Ku soo dhowaada walaalayaal faa'iido yaroo kooban oo ku saabsan haweenayda iyo sidaad u kasban kartid. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la yaabaan oo qariib ay la noqoto oo ay dhahaan haweenaydu maxay u jeclaataa ninka sida tan u sameeya. Qaar annaga ka mid a malahooda waxaa laga yaabaa arrintaasi inuu ku khaldamo, qaarkoodna ay dhahaan waa arrin yaroo fudude, waxaase naf miyay leedahay. Laakiin baaritaanadii ugu dambeeyey ee arrintaa lagu sameeyey waxay caddaynayaan arrintan haddaad samaysid niyahow inaad haweenayda kasban kartid qalbigeeda, weliba wakhti aad iyo aad u yar. Haweenaydu noocay doonayso iyo dabeecadda ay doonayso hala ahaato. Haweenaydu kaama rabto xoolo tiro badan sida dad badan ay malaynayaan, hase yeeshee hal arrin keliya ayay kaa rabtaa oo aad u fudud. Arrinkaasi muxuu yahay? Nala soco. Arrinkaasi waxa weeye inaad muhiimad gooniya siisid weeye oo ku dadaashid. Ninku hadduu ku dadaalo xaaskiisa, haweenayda ku dadaalo, waa hubaal inuu gaarayo jacaylkeeda, qalbigeedana u dhex fadhiisanayo, walow iyadoo is horeyba u jeclaane. Laakiin arrintan haddaad u samaysid, isla markii wakhti kooban ayaad ku kasbanaysaa qalbigeeda. Ninka weydiinaya xaaskiisa ama haweenayda xaaladeeda, arrimaheeda, waxaa ku soo kordhay waxyaalaha jira. Haweenayda ninka noocaasa waa soo jiitaa, dhaqanka noocaasna waa soo jiitaa. Haddaad xaaladaheeda weydiinaysid ood ku dadaalaysid, ihtimaam iyo muhiimadda aad siinaysid, wakhti kooban ayaa gabadhaasi ama haweenaydaas kugu jeclaanaysaa oo aad soo jiidanaysaa. Waxayna aaminaysaa inaad tahay mid ku dadaalaya ayada sidaad naftaada ugu dadaalaysid si ka badan. Wakhtiyadii dambe hase yeeshee waxaa dadka qaarkood ka dhaadhacay, ama ragga iyo dhallinyartaba, aragti dhahaysa haweenaydu waxay jeceshahay ninka xoolaha leh, haweenaydu ma jecla ilaa waxaan ka ahayn xoolo mooyaane. Aragtida noocaasa ayaa wakhtiyadii dambe raggu aamineen ama dhallinyarta dhexdooda ku dhex faaftay. Hase yeeshee waa arrin khaldan, aragtidaasna aragti saxan maahan. 100% waa aragti khaldan wey. Waa sax, qof walba maalka iyo xoolaha waa jecel yahay, laakiin waxyaalo kasii muhiimsan haweenayda agteeda ayaa jira. Qofka ku dadaalaya oo ilaalinaya oo muhiimad siinaya haweenaydu qofna ma dhaafsato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Qodobkaas ayaan idin xasuusinayay, ra'yigiinana nala wadaaga oo hoos noogu reeba. Haweenaydu ninkeebay saa'id u jeceshahay, ma ninka xoolaha haystaa mase ninka ku dadaala? Ra'yigaada ka dhiibo, waa noo muhiime saan dhammaanteen horay ugu wada soconno. Jazaakum allahu khayran.